Markaa waxaan leeyahay, war yaa eeg, Habar Jeclaan la hadlaya. Bal Habar Jeclay, waxaad isweydiisaa su'aal. Su'aal baa idin taalla, su'aal ayaa idin taalla. Bal su'aashaa ka jawaaba. Ma ka jawaabaysaani? Horta marka ugu horreeya waxaan idin ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, calankan dawacada annagaa samaynay, umaanaan samaysanse inaanu fidmo ku kicinno. Ilay tuug halkanay ku wada jiraanoo naqshadaha ay xadayaan iyo erayade ayaa waxa dhacay. Badbaadada Habar Jeclaan u samayn, ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay. Dawacada iyo calanka waxbaa naga samaynay. Maxayse iyagu ku xidheen? Neighborkii inay ku duulayaan. Anaguse neighborkumaanaan socon. Makhraati baa ka ahaadanaysaa. Waa la xaday naqshadan. Naqshadan waxaa laga dhigay opposite-kayagii. Ogaada taa. Dawacadan ay gawaadhida ku buufseen annagaa leh. Iyagu se dhinacii ay iyagu doonayeen ee munaafaqada ahaa ee daalimada ahaa ee qurunka ahaa bay ula dhaqaaqeen. Annagu se taayadoo sidaa may ahayn. Badbaadada Habar Jeclay ahayd. Waxaanu samaynay guddida badbaadada Habar Jeclo. Hebel iyo hebel iyo hebel ninkii sameeyey halkanuu ku jira. Mustafa la yidhaahdaa. Mustafe ninkii sameeyey, Mustafa la yidhahdaa, wallahi halkaas ku jira, wuu fadhiyaa. Waxba yaynaan Habar Jeclo. Marka su'aal baan idin weydiinayaa: yayna raray? Ila waynu guureey, goormaysan aynu guuray? Ila maynaan ogeyni. Bal waxaad noo caddaysaan goorta aynu guuray iyo cidda ina rartay iyo halkaynu degnay. Ila degaan baan aynu ayaan ogaaday anigu ogaanshahaygii, inagoo degaan le oo dad la degan oo deris le baan ogaayay. Goormaynu horta guur? Ninka jawaabaya baa idinku jira. Waa maya wey, way munaafiqiin baa tiin Ilaahay ka go'ay. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa tiin oo iswada iibinaya. Waynu guureeyey, goormaynu guuray? Yayse ina raray? Halkaynu soo degni? Ila wadigan degaankaagii gubaye, wadigan waan ka guureeyey, xaggaynu u guuray? Yaase ina raray? Degaankeenu se waa xaggee? Ma haysaan jawaabta? Maya weeye jawaabta dee. Ma haysaan, wallahi ma haysaan, mana heli kartaan, mana heli kartaan, mana haysaan. Waayahay, marka horta arrinku halkaasuu maraya. Waxaa loo socdaa in ninkan la yidhaahdo Dhegweyn ee Garxajis la kala jebiyo oo isaga layska hor keeno, siday caadada weligeed ba ahaan jirtay. Se waxaan leeyahay, joojiya, joojiya yaa Shamis. Marka horta hawluhu halkaasay marayaan. Garxajisna wadi ka caqli badan iyo stupid maaha. Magaaladan Hargeysa ayaa soo hadhay. Magaalo inoo noqon mayso. Magaalo xuma laga wado, dadna wanaag doonayaan, iskuma gelayaan. Magaalo la doonayo qoomaluudku inuu ku fido, inamada yaryar laga qaato, mukhubaarada laga furo, caddaanka ku tuntaan, hablaheenna la tuntaan, dad baad waxa ay ugu badisaa. Dadna wuxuu leey, war waxa inaga daaye. Marka inteenna le war inaga daaye, intaa qurunka wataynu gelayna. Been idiin sheegi maayo, hidda dhowr baa loo ooyaya. Ninkii Jaamac Muuse Jaamac Talyaanigana soo qoransanaya, halkaasuu baashi ka soo wadaa. Mas'uul bidixdaydii baa la soo weeraray, waa in dagaal lala galaa, waa in caynkan ya Jaamac Muuse Jaamac ya. Marka waxaan leeyahay, Koran Dhaqlena wuxuu doonaya inuu reer fuftada geliyo oo aan laga daba iman waxaa uu dembi geystay. Alaankaa ciyaalkiisii yarnaa Dameer Farow ayaa ku dhex samaynaya, dadka ku dhex dilaya. Maxaa isu keen bedelay buur? Isma ay bedeleen xaajadii aabiga ahayd. Yaa ma garanaysaa? Marka waa nimanka mushaharada ka qaadan jiray dowladda hoose, weerarka qaawan qaawan ee bilaanigiskaa ku qaadayna moogi ee halkaa ka caddeeyeen. Waxaanu qaadan jirray odayguna 9 milyan, aniguna 3 milyan. War ma gurigii hooyadoodba, ma dhaxalkii aabbahoodba? Bal yaa uga dhintay? Bal yaa uga dhintay?
Ta anigu aan qaadan waaye aad qaadanaysa xaggaad ina ayaad hay aabbahaana magacii hooyadaana waayo. Bal waxaan isula nimi eega, bal waxaynaan iskula hadlayn eega, bal waxaynaan iska qabanayn eega, yaa waxaynaan iska qabanayn bal eega. Bal markaas Soomaaliyey, bal waxaan inoo saarayaa.
Wax badan bay ka gabadaan, anuu kama gabado.
Wadileef.
Waxaan uga gaban wixii xaqiiqda waxay ku taraysaa hal adayg iyo adkaysi. Wax dhacday, Allah u naxariistay, markuu dhintay Axmed Cabdi Godane, hogaamiye xarakada Shabaab, baa BBC salaadiinta iyadoo dhan soo dhacday, nin waliba inuu ka hadlo way ka carareen. Waanu tacseedeeyey, in tolka ah oo reerka ka dhintay buu ahaa, isaga iyo xarakadiisa iyo reerku ka dhintayna qoysna uu ka tirsanaa, uu ka soo baxay uu ka tirsanaa. Mararka qaar bay igu yidhahdaan Soomaalida kale, warqoladiinan dirmiyaydan han lahaynoo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra'iisul wasaare doonan karin. Waxaan idhahdaa, war laba dowladood baa meesha ka dhisanaya, dowladda Shabaabka Dir baa madax ka ah oo weliba ba laguma tartamaanayo.
Mid yarna Xamar baa oranaya, horta halkana waan idinkaga adkaan, halkaana waan idinkaga adkaan, sababtoo ah intay idiin yimaadaan oy lacagtiina qaataan oy cashuurtiina qaataan oo laydinku qarxiyo meeshiina ayaa gaalada ka dhisanaya taawaraday ka dhisteen, wallaahi anaydaan ogeyn.
Waxa uu dhammaadkii sanadkii 2019-kii iyo bilowgii sanadkii 2020-kii uu maamulayay qorshe ay Al-Shabaab ku doonaysay inay hub kagala soo degto dekadda magaalada Berbera, isaga oo qorshahaasi
Waayahay, bal hadda eeg adeer, waxaasaa duuban oo laydinka haya, waxaasaa duuban oo laydinka haya. Maxaa ku hadli doontaa hadhow? Ma waxaasaa dafiraysaa qaraxa ummadda Soomaaliyeed, balanbalkooda, silacooda yaa ku raaxaysanaysaa? Waayo Soomaali ma tiidintee oo idinkaa dafiray, ma garanaysaa? Wax yara markii ku dhacana cabaadkiina lama fadhihi karo, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, horta waynu sugaynaa Ciro, Ciro waynu sugaynaa oo rag ka degdegaya ma nihin, waayo ummaddii kalaaba 6 bilood siisay, 6 bilood ayay siisay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya.
Su'aaladii maaha.
Haa.
Suldaan, horta aad baan ku salaamay. Marka koowaad, qodobka aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay qodobkan dagaaladan colaadahan waqooyiga ka jira.
Waaye.
Ceerigaabo iyo Qorilugud iyo Buqdharkayn iyo eriyada.
Waaye.
Horta hore waxaa la yidhi, xaajo dhammaan weyda haddii la arko ama halbaa ku buraa ama halbaa ka dhiman.
Nacam.
Horta colaadahani waagi hore dadku waa isleen jiray, waa la isbaabiin jiray oo colaaduhu waa dhici jireen tan iyo intii la wada deganaa. Haddana qodob la isku dilo ama wax la isku haysto oo haddii meel la isugu yimaado lagu kala bixi karo ama lagu kala garqaadan karo ama qola ku kaldaraan kardho ama qola ku saxnaan kardho baa la isku qaban jiray, ama xoola ha ahaato ama ceel ha ahaato ama marshin ha ahaato ama dhiig iyo mag iyo qaan ha ahaato, ma garata?
Waa garta.
Hadda colaadahan horta ka jira waa colaado jid iyo jiho ay leeyihiin aysan jirin, oo waxaana sal u ah waa siyaasad xumada ama waa kala duwanaanshaha siyaasadda labada deegaan.
Sax.
Oo haddana siyaasaddu hadday aragti iyo qorshe iyo nidaam bulshadaha ku salaysan tahay waa wax macquul oo la qaadan karo ama lagu kala garbixi kare. Waa siyaasad ku dhisan qabiil.
Nacam.
Ninka reer Sheekh Isxaaq Boqo iyo Hargeysa iyo Togdheer iyo degan, isagu Somaliland buu aaminsan yahay, kala go' buu aaminsan yahay, qadiyadiisu waa aaminsan yahay. Taas horta la isku haysto, waa qodob ama ha ku khaldaraato ama ha ku saxnaado.
Waaye.
Ninka reer SSC ama Dhulbahante ama Warsangeli isaguna wuxuu aaminsan yahay suu 99% bulshadiisu waxay aaminsan tahay midnimo, ama ha ku saxnaadeen ama ha ku khaldanaadeen ama qaab kale ha u arkeen, iyagu waasay ra'yigooda iyo dantooda bulshadooda ka dhex arkeen.
Nacam nacam.
Marka ciladu waxay tahay meeshii waxaa iyo taalla aragti siyaasadeed Aragtida siyaasadda haddii xataa laga wada hadli karo oo aysan dad ay kala maarmi yihiin oo deegaan isku deegaan oo isku daaq oo isku cashuur oo isku ceel oo isku magaalo ganacsi wax kasta ka dhexeeyaan, khaladku wuxuu yahay aniga aragtida aan aaminsanahay ama mabda'a aan aaminsanahay, ama ha khaldanaado ama ha saxnaado, xoog waa inaa igula noqoto. Horta waa aragti 100% khaldan.
Oh, nacam.
Qorshuhu wuxuu yahay ama sida saxda ama lagu kala bixi karo in inta la isu yimaado, hataa haddii wax xabadan hortoo la joojiyo, waxaa colaadan iyo dhiig daadanaya wax uu soo siyaadinaya male.
Waay.
50 sano hadday xabadu socoto, 50,000 oo wiil baa dhimanaya, birina sidii baa loo kala degan yahay. Dhimasho uun baa la faa'iidaya, maal iyo lacag khasaaray uun kaliya.
Nacam.
Marka wuxuu yahay inta la isu yimaado oo dadka waxgaradkooda iyo caqliga dadka ahlu caqliga lama rabo. Dadka waxaa jira dad aan colaad uun u darbano, iyagu colaadan qandaraas ku qaato ka faa'iida, iyagu qandaraas uun halkaa ka faa'iidaba faa'iida ugu jiro.
Yaa sooma ogi.
Haa, marka inta la isu yimaado dadka ahlu caqliga oo xukunka oo aqoonyahanka oo garashada leh, haddii xataa aragti laysku raacayo la yidhahdo, war anagu mabda'a goonigoosha aaminsanna, waxbaanu tabanaynaa, waxbaanu tirsanaynaa, waxaasaanu u kalifay inaanu goono.
Cabdullaahi Saalax.
Haddii adigu midnimo
Wado. Wado wado, mid baa salaamaya.
Haddii adigu midnimo aaminsan tihiin, bal midnimo nagu qanciya oo waxaan naga dhiman oo aanu tabanayno nooga soo saaro, nagu qanciya, waxaanu ku qanacno noo keena.
Abti, aan halkaa kaa dhex gale.
Haa.
Soo nin reer Isxaaqa ma ihi?
Haa.
Anaa dhex fadhiistay.
Haye.
Waxaan ku idhi, waryaadhahe, ma cid baynala joogtaa? Maya baa la yidhi. Hadda waa anagoo khaliya ogow.
Haye.
Cid inoola Isaaq, reer Isxaaq, cid kale oo ina taraxda miyay ku jirtaa? Maya.
Haye.
Bal waxaan aynu laaminayno anigaa faylkiina qaadanayee.
Aad iyo aad.
Aniga i qanciya. Marka aniga i qancisaan, anigaa qaadaya.
Aad iyo aad.
Anaa nimanka dhex tegaya, anaa u ballaqaya, anaa odhanaya, war waa sidan, waa sidan, waa sidan, dadkan inala degan nimanka idinka aniga reer Isxaaq qancin waaye, ma nin kale oo shisheeye ah oo aan magacan kula lahayn baad qancin karaysaa? Hayaay, cadow buu la socdaa, hayaay, watatata. War maahae, waa indhaladiin oo waa dhegaladiin oo qalbigaydin engege. Waxaan waanu ka soo qalin jabinay.
Maya horta haa, haddana maya, waxaa meeshii aan dhaqan hore jiro meeshii waxaa cuqdad iyo naxli baa la abuuraya. Nin walba wuxuu waa cuqdad iyo naxli iyo nacayb iyo kala fogaasho iyo waberi baa lay dilay. Waa haddii dadku waa isdili jireen, waa la heshiin jiray, laakiin waa lay dilay, waa lay xasuuqay, xaggaa laygu dhuftay, hebel ba hebel baa hebel dilay, 30 sanaa lay dilay iyo xaggaa
Abti, adigaa ku haysta koonfurra, waanu tegey. Goonigoosata goonigo waxaasay yidhaahdeen. Bal goonidan waanu ka soo kaxaynaynaaye, maxaan kuugu imaadaa? Maxaan kuugu imaadaa? Mamahu mahaygii baan kuugu imaadaa? Ma Amazon baan kuugu imaadaa? Ma Al-Shabaab baan kuugu imaadaa? Keebaa?